Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka ciyaaraha ee Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey gabadhii fadeexadda weyn u soo hoysay dalka Soomaaliya, taasi oo ka tirsanay isla wasaaraddaasi, kadib markii shalay ciyaar ka dhacday ama tartan orodeed oo ka dhacay dalka Shiinaha ay si weyn Soomaaliya fadeexad weyn uga soo gaadhay, taasi oo jaraa'idada iyo sidoo kale baraha bulshada ee caalamka oo dhan si weyn looga hadlay. Tallaabada uu qaaday wasiirkan oo isagu xalay markii ay soo baxday fadeexadaasi si weyn uga hadlay ayaan barnaamijkeenna qaybta hore ku soo qaadan doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir xasaasiya maanta ka furay magaalada Dhuusamareeb iyo qorshaha dowladda federaalka ee Galmudug ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Khasaare ka dhashay gaadhi shil ku galay gudaha wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, kamaraalkana furasa ula socota wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Bare ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud Khadiija Aadan Daahir, isaga oo sheegay in uu maxkamad la tiigsan doono guddoomiyaha uu xilka ka joojiyey. Guddoomiyaha ayaa shaqo joojinta ee ku mataystay ee go'aankii ay ku dirtay Nasre Abuukar Cali oo shalay Soomaaliya ku matalaysay ciyaaraha orodka ee lagu qabtay dalka Shiinaha, taasi oo fadeexad weyn u soo jiiday dalka Soomaaliya. Nasre ayaa si weyn ugu fashilantay orodkaasi, waxayna noqotay qofkii ugu liitay orodyadii caalamka ee ka socday ee ka qaybgalaysay tartankan, waxaana ka dhalatay falcelin xooggan iyo sidoo kale cadho ka timid dadweynaha Soomaaliyeed, taasi oo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo faqarashayaasha caalamka Soomaaliya si weyn shalay ay ugu kuftay, kadib markii dunida oo dhan iyo baraha bulshada iyo jaraa'idadu ay maanta ilaa iyo xalay arrintaasi hadalhayn xooggan iyo fadeexad Soomaaliya loogu soo jeedinhayay. Wasiirka ciyaaraha ayaa xalay sheegay in go'aankii lagu diray gabadhaasi uusan waxba ka ogeyn, islamarkaasna uu baadhaya arrintaasi. Warqadda hadda ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa shaqada looga joojiyey gabadha guddoomiyaha ka ahayd xidhiirka cayaaraha fudud oo loo haysto go'aankii ee Shiinaha loogu diray gabadhaasi sida weyn ugu fashilantay orodkii halkaasi ee shalay ka dhacay. Wasiirka ayaa qoraalkiisa ku caddeeyey inuu baadhaya arrintaasi, islamarkaasna ay soo baxaysay in guddoomiye Khadiija ay samaysay sumcadil qaran iyo eex iyo ku-tagrifal awoodeed, sida qoraalkiisa uu u dhigay wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa faray guddiga fulinta Olombikada qaranka ee Soomaaliya inay isugu yimaadaan kulan deg dega si ay go'aan uga gaadhaan kiiskan ay ku eedeysan tahay guddoomiyaha xidhiirka cayaaraha fudud Khadiija Aadan Daahir. Sidoo kale qoraalka wasiirka waxaa lagu sheegay in guddiga Olombikada aysan wax diiwaangelin ah ka haysanin xidhiirka ciyaaraha jaamacadda Soomaaliya oo ahaa xidhiirka magacooda looga qayb galay cayaartii ka dhacday dalka Shiinaha, inkastoo qoraal ka soo baxay midowda jaamacadaha Soomaaliya ay iskaga fogeeyeen qofka loo diray Shiinaha. Ugu dambayntii wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa qoraalkiisa ku caddeeyey in garsoorka dalka la horgeyn doono gabadha shaqada laga joojiyey ee guddoomiyaha ka ahayd xidhiirka ciyaaraha fudud iyo sidoo kale xidhiirkii ee ay kaga been sheegtay, sida uu sheegay jaamacadaha Soomaaliya oo shalay uu isaga laftiisa uu sheegay in ay gabadhaasi ka socotay, balse laakiin dalka Soomaaliya aysan si guud uga soconin. Waxaase hubaala in gabadhani markii ay kasii baxaysay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay sheegtay in tartan ay heer qaran ku matalayso dalka Soomaaliya ay ugu baxayso dalkaasi Jaynaha. Haddaba dowladdu ma aysan ka warhaynin haddii xataa aan isaga lala socodsiinin in wasaaraddu aysan ka warhaynin wixii ay shaqada ay ku lahayd ama loo idmaday, waxa iyadana ay noqonaysaa mid ay su'aala ka imanayaan. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo wasaaradaha Soomaaliya, tan aan ka hadlayna iyo kuwayo kaleba, waxaa kor hoganhaya musuq maasuq, eex, qabyaalad iyo welibana wasiirada qaarkood, maadaama ugu horreeyey madaxweynihii Soomaaliyaba, ay public la soo fadhiisteen inay eheladooda iyo qaraabadooda ay maaragtay meelaha iyo shaqooyinka bannaan ay siinhayaan. Tanna midaas ayay ka mid tahay, laakiin waxaa wabaala in madaxweynihii jamhuuriyadda uu la soo fadhiistay gabadhayda ayaa mudan inaan shaqada siiyo.
Wasiiraduna halkaas ayay ka bilaabeen oo ayaguna ay dariiqoodii ama dariiqii madaxweynaha ay toos u qaateen, ayagoo qaarkood si babliga ay ula soo fadhiisteen. Waana ceebta iyo fadaaxidda loo soo jeeday dalka Soomaaliya, halkii ummad Soomaaliyeed ay sugaysay dowladnimo iyo in qabkooda iyo qarannimadooda iyo sidoo kale sharafkooda kor loo qaado, beddelkeeda waxaa la samaynayaa midaasi mid ka soo horjeeda oo cakis ku ah, oo ah bahdil iyo in fagaarayaasha caalamka ay dadka Soomaaliyeed iyo nidaamkii dowladnimada Soomaaliya lagu noqdo mid ee baraha bulshada ee lagu doodo ama lagu falanqeeyo arrimaha siyaasadda iyo dalalka in ay noqoto meed si weyn hadalhaynteeda iyo welibana dhaliilaheeda iyo in lagu qoslo oo lagu mahadeysto ay maalin kasta ay taagan tahay. Dhan kasta ood fiirisidna, xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya ilaa heer madaxweyne iyo halka u hooseeya waxa ee kor hoganaysa boob hantiyeed, musuq maasuq, been abuur iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed dulanka iyo waxyaaba wax kasta oo liddi ku ah jiritaankooda inay ku dhaqmayso nidaamkii dowladnimada ee la rabay in ay wax kasta oo dadka Soomaaliyeed liddi ku ay la dagaalanto oo ay sharafkooda iyo sumcaddooda ay kor u soo qaado. Tanna dhankaas iyo Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ka furay shir looga hadlayo dib u xoreynta deegaanada ku harsan gacanta argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo ay ka qayb galayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in la joogay xilligii laga xoreyn lahaa deegaanada Galmudug ee weli ee ku harsan gacanta argagixisada, waxaana kulankan ee ka furmay Dhuusamareeb looga tashanayaa sidii looga faa'iideysan lahaa fursadda dowladda dhexe ay siisay ee dadka reer Galmudug, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dhinaca Galmudug. Magaalooyinka looga tashanayo xoreyntooda waxaa ugu horeysa Ceel Buur iyo sidoo kale Ceel Hareeri, Ceel Garas, Ceel Hilaale iyo deegaano kale oo muhiima oo dhaca bariga iyo koonfurta gobollada Mudug iyo sidoo kale gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulankaasi furay kana furay magaalada Dhuusamareeb ayaa khudbad ka jeediyey, waxauna sheegay in dadka reer Galmudug ay ka tashanayaan sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen halganka dalka looga xidhibtirayo kooxda argixisada Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in wakhti badan uusan hadhin in la qorsheeyo in muddo kooban looga xoreeyo deegaanada ay kaga harsan yihiin kooxda argixisada Al-Shabaab. Shirkani waxa uu Dhuusamareeb ka socon doonaa labada maalmood ee soo socota, waxaana lagu wadaa in laga soo saaro bayaan lagu caddaynhayo doorka ay reer Galmudug ay ka leeyihiin dagaalkaasi. Taliska Nisamaha Salaad ayaa isaguna tegay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka gacansaarka dhowlale kooxaha argagixisada, kuna eedeysan xasuuqii loogu geystay ciidamada Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaano kale. Iyadoo ay si weyn u soo baxayso gacansaarka, inkastoo ay dowladda dhexdeedu ay arrintaasi sheegtay inay saraakiil ay arrintan ay lug ku leeyihiin, guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ayaa farta ku goday in saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Soomaaliya ay arrintani ay wax ka fududeeyeen, iyadoo dhallinyaradii askarta ahayd ee halkaasi ka.